Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waxaa idin tusi rabaa video oo liidi intuusan qaraxa ka dhicin, habeenkii oo qarax ka dhacayo oo sabdiga ay soo galaysay. Marka intuusan qarax ka dhicin sidee ahayd oo loo damaashaadayay iyo waxa qaldan oo meesha lagu sameeyo. Waxa waaye dowladda waxaa la rabaa dadka oo dhaqan xumada sameynayo oo kaleeto oo dadka haleynayo, diintooda iyo dhaqankooda haleynayo, dadkaasoo kale inay soo xirxirto, iyo waxa ganacsi ahaan xataa waxaas ku raadinayo oo kale inay xirto. Hadda meeshan waxaa labada daawan, waxaa leedahay muxaadara maa ka socoto, qof shiikh maa khudbeynayo is leedahay. Marka gabaraaba iska niikinayso layska daawanayo. Waxaa leedahay meeshan wadamo kale maa la joogaa ma kalaabaa la joogaa, adaaba kana xiista markaa aragtid dadkii saas ahaay ayagoo sida ah uu qaraxi oo saas ku hele. Marka waxaa leedahay dadkaas waxa waaye inta ku dhimatayna waxa waaye jid khaldan ay ku dhinteen, ayagoo wax qaldan iyo naag gabar niikinaysa oo daadaawanayaan. Weliba dadkaas waxaa kasii daran dadka ganacsi ahaan meesha waxaas u kansada, haddii ganacsi laga raadinayo iyo haddii loogu talagalay in ummadda lagu haleeyo. Waa dowladda dadka waxaas ka ganacsanayo ama waxaasba dhibkaas wada oo ummadda diintooda iyo dhaqankooda ku haleynayo kaleeto inay wax ka qabato aa la rabaa, maadaama dadkii dhibaatada waday ama dhaqanka ama tiktokley ahay waxyaabahaas ay xirxiraysay. Marka kuwaasna inay ku dartaa la rabaa ganacsiyada noocaas oo kale oo furan oo diinta iyo dhaqanka lagu haleynayo, ummaddana lagu fasahaadinayo, inay wax ka qabtaana la rabaa, insha Allahu tacaala. Taasna midaas ka leeyahay. Marka waxaa rabaa inaa videoga daawatiin see u camirneed, sidee dadka wada daawanayeen, adaaba kana xaysidbo. Marka waxaa rajeynaya waxa waaye videogaana meel fog gaarsiiya, subscribe saara, like-ta saara, si dad badan ay u arkaan mar damba waxyaabahaas oo kale meesha loo aysan, maxaa leeyahay, programkaas oo kale oosan ugu dhicin, oo waxyaabahaas oo kaleeto oo dhibaatada keenaya xataa carrada alla aa ku dhici karta, xataa dadka ayagoo waxaas wada daawanayo dhulgariir ku dhici karaa. Waxyaabahaas oo dhan inay difaac ka galaan aa rajeynaya. Marka insha Allahu tacala dadku waxaas sameynayaan in lala xisaabtamo hay-adda oo maxaa leeyahay oo shaqooyinkaas iskale, inay maxaa leeyahay maclimahadii iyo gruubkiisii wixii dadka noocaas oo kale xirxiraya oo kale inay wax ka qabtaan aa rajeynaya, insha Allahu tacaala. Marka videogan sida oo ahay marka hore u camirneyd ila daawada. Kan marka intaasa ku ekeysiinaa videogan kaleeta idin shidar waa isla meeshii le waaye, oo haddina gabar kaleeta ay niikinayso iyo yarka soo duubay oo markaas ka dhaqaaqay, markaas oo ka tagay, oo haddina oo nasiibkiisa qaraxa dhacay asiga, laakiin qaraxi marka oo ka tagay oo dhacayba asaa haddana ka sheekeynayo oo la wareysanayo. Marka videogaas ila maxaa leeyahay ila daawada, oo TikTokiisa miya waxba soo dhiga xataa saa u maleynayo. Marka wareysigiisana waa ila daawanaysiin, videogaasina ila dhamaysta.
TikTokka wax kale ma yaalo, bir anoo ku shaqaynayo, anoo maalinkas bir dab anoo ku jiraa soo dhigaay. Maanta jimca waa isdaa la yaaye, soo duuduubo TikTokka ku kala kaco, mafahant? Wixii aa kala kicinaaye TikTokka, mafahant? Kala kiciskii, mafahant? Ilaahay waayo adduunkan wax waaye, ninka maanta la arka bel ma la arkaayo. Nimankaan dhintaan walaaleey waaye, mafahant? Mafahant? Waayo maanta meeshii waa kusoo baxay, markaas qof kas waa isoo baxay, haway soo ma badbaad.
Intee waa jikaaraana joogaa ani wax Ilaahay wax ma tusinin, waa soo bax. Qaraxa gaashaa dhacay meeshii, wiila sibir maaragt oo $1 u tuuray, waa isibiray, lix sibir ama la ii qaaday, $1 la ii qaatay. Wiilkii isoo baxay, manoosha waa noolaa markii waa soo baxay adhaan markaa isibirta waa soo baxay, dhaxanta u adkeysi waay. Meeshii qaraxa ka dhacay waa lagu baaba'ay, dad badanaa dhint, asxaabta waa dhinteen. Anaa murug iyo fikir la qaaday bambaad maxaa ku geeyey oo kale meesha saas mabaan maba aadsin abadkeed ma aadsin mabaan. Maalintii waa qabaysi jiray, markaa shaqa marmaraa qabaysi jiray, waa soo bixi jiray badda dhinaca Kaaraana ku qabaysi jiray, maba aad jiray. Maanta waxaa Ilaahay kuu soo qor waa kugu dhacaa.
Maxaa u sheegaysaa saraakiisha amniga iyo dadka aaminsan ficilka aad bixinayso inuu xiriir la leeyahay qaraxi meesha ka dhacay?
Saraakiisha amniga waxa uu sheegaa waxaas inaan wax kulu kuleelaheenin meesha inaa oo baashaal iyo inaa feeling soo duduuba inaa waaye TikTokleya ahay mafahant nin waxaas inaa oo waxba la soconin, barnaamijkaas la soconin oo xaafadeena u soo baxay mafahant. Kabacdina lay soo wacay oo dadka Facebooka qofkas oo warar inaa dhahayo oo waxaanaa dhacay, saanaa dhacay, wiil kaamira bo anaa ishayo, anoo gacanta hayo oo saan dhahaya soo duubay. Waayo nin ceebtiisa asduubahayo ma jira oo qadka soo dhigayo, waayo ma jiro.
Marka intaasaa ku ekaysiina insha Allah. Waxaa rajeynaya mar dambe waxyaabaha noocaas oo kaleeto inaa ummadda ka dhiijiya ka hadlaana rajeynaya si wax loogu qabto waxyaabahaas oo kale aysan usoo laabanin, dhinac walba ha noqoto, iyo waxyaabahaas xumaatada oo ilmaha yaryarka iyo diinta iyo dhaqanka xataa loogu dheelayo oo laga haleynayo insha Allahu tacaala. Marka yarkii asagana, yarka wiilka kaleeto oo asagana dhaawac ahay dhabarka ku qaadayay oo asagana loo soo hanjabay, iyo qaabku wax u qabtay iyo qaabka wax walba u dhaceen, asagana ila dhamaysta insha Allahu tacaala. Wixii aa ka fahantiin nala wadaaga idinkoona cidna ku xadgudbeynin. Hadduu Ilaah raali ka dhiga, video aan meel fog gaarsiiya si dad badan ay u daawadaan. Like-ta, share-ta muhiimay noo tahay insha Allahu tacaala.
Fariimo lagu soo diray oo hanjabaada ah, bal fariimahaas maxaa ka leedahay?
Ninku fariimahaas way jiraan, laakiin waxaas waxaa waaye aniga waxaan u arkaa shimbiro shimbirada heesa. Xalay markii ay muuqaalkayga ama ay ii sheeg caawintii aan u sameynayay wiilkii dhalinyarada ee Soomaaliyeed markii social media soo galay, waxaa dhacday dadka Soomaaliyeed malaayiin ka mid ah ama dadka Soomaaliyeed intay u suurta gashay way ii mahad celiyeen, qaarkoodna way soo waceen, qaarna dad kaloo saaxiibada ii soo mareen. Marka waa mahadsan yihiin. Laakiin ururka Al-Shabaab Khawaarij waxay isku dayeen inay ii hanjabaan oo yidhahdaan waxaad samaysay waa ka shalaynaysaa, laakiin waxaan ogahay waxa aan sameeyey aniga kama shalaynaya, macnaha ayagaa ka shalaynaya waxay sameeyeen. Marka yacni waxa Al-Shabaab ay ka dan leeyihiin inay aniga ii hanjabaan ama inay aniga igu dhibaateen ay rabaanna, ujeedkoodu wuxuu yahay keliya inaysan dhicin birri qof kale oo qof kale caawinayo, yacni inay dembi ka dhigaan qof kale qof kale inay caawinayso, dadkeenana baqdin ku ridaan. Laakiin waxaan lahaa dadka Soomaalida waxaan ugu baaqaa inaysan Al-Shabaab ka baqin, Al-Shabaabna ay yira ogaadaan inuu gabal dhacaya, Al-Shabaabna in la iska celiyo waxaan ahayn ma laha.
Fariimaha kusoo gaaray maxay ahaayeen bulshada haddii la wadaag?
Telefona laga soo wacay, waxaa lii sheegay inaan wax khaldan sameeyey, inaan qof aan yacni ii sheeg muslimiinta kasoo horjeeday inaan ahay, inaan gaalo u gurmaday, wax noocaas ii sheegeen. Marka dheg jalaq uma siinin, waxaan u sheegay labada anaga iyo ayaga in dagaal uu noo dhexeeyo bis. Marka waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ihahdo waa mahadsantihiin, xoogga dalka waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin.
Ugu dambeyntii, bulshada fariimaha noocaas oo kale loo diray iyaguna maxaa leedahay?
Bulshada waxaan leeyahay Al-Shabaabkii xeebta Liido intuu imaaday dad iska socda qarxiyey, macnaha meel wuxuu ku reebanaya ma jiraan, macnaha waa meesha ugu dambaysaa la joogaa. Marka dee waa dhimanaysaae, Al-Shabaab iska celin, iska celin, wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan. Marka khawaarijta ayagoo Ilaahi subxana wa tacala lacnad ku riday dhintay, nabigeenna uu hore u sheegay, uu dhahay waan layni, haddaan sii joogan waan laynaya. Marka waa wax kasta oo khawaarij ay ku sifowday wataan Al-Shabaab. Haddaad dishana ahlujanna tahay, hadday ku dilaan ahlujanna tahay. Marka Al-Shabaab waxaa meel alaale meesha isku arag khawaarij waxaan odhayso dil iyo dagaal iyo maar. Waana mahadsantihin. Markaa arkay ciidamada dowladda inay xabadeynayaan, aniga waxaan go'aansaday inaan khatar kale meeshan ka soo socotaan dareemay. Meeshii gudahan kusii cararay. Gudaha markaan tagnay muddo badan baan gudaha ku go'doonsanayn. Gudaha markaan yani muddo ku jirnay baa waxaa dhacday in ciidamada dowladda qaar ka mid ah, ciidankan booliiska la yidhaahdo qaybta Haram Cadda, qaybta xeebta soo mareen. Kadib dadka waxaa loo sheegay inay xeebta u baxaan, ayadoo xabadduna si aad iyo aad u dhacaysa runtii. Dadkii way baxeen. Aniga laba gabdhood oo runtii gabdho Soomaaliyeed oo walaalahay ay ila joogeen oo diideen inay iga tagaanba. Kadibna waxaa dhacday inay dadkii wada baxaan. Marka dadki markay baxaayeen, yarkaan aan qaadi doono ayaan waxaan ka arkay meel siliga gadaashiisa asaga oo gacanta nuuxinaya bas, inta kalena aan ka nuuxsanayn. Intaan gudaha ku jiray baan waxaan go'aansaday marka wiilkaas Inaan ii sheeg aan go'aan ku qaatay yarkaas inaan badbaadiyo intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga karansiiyo ama awooddeydaana aan yarkaas ula tago, ayadoo dadkii runtii ay baxeen, dadkii badankoodu ay yani ku dul carareen, ayaan yarkaasi suurtagal ii noqon weysay, damiirkayguna uu siin waayey inaan qof Soomaaliyeed runtii.
Dareenkeeday lahayd runtii iyo xanuunka.
Sheekeyn karaa ma ayaan yacni yarkaas markaan ku soo laabtay, dadka hadda waxaan u malaynayaa inay isleeyihiin saaxiibay ahaayeen ama walaalay ahaayeen, laakiin yarkaas ma aqaanin, heybtiisana Soomaali ciduu ka ahay maan aqoonin. Waa ku soo cararay runtii ayadoo xabadda dhacaysa ay aad iyo aad xaddaaf u tahay, xabaddu dhinacyadan ay ku dhacayso, bacaadka xabadda ay ku dhacaan. Waxaan rabaa inaan gadaal baan dardaarankay ka geysan doonaahe. Yarkan waa qaaday, waa ii suurta gashay inaan ku soo laabto oon dusha saarto oon qaado oon cararo meel Ilaahay subxaana wa tacaala uun kuleetame loogu gurman karana aan markaas aan geey. Waan jeclaa lahay codkaygu inuu codku inuu furnaayo markaas ama CCTV camerada inay cod laga heli karo. Runtii aad baa u qaylinaya, waxaan dhahay xabadaha iga daaya, xabadaha iga daaya dhahay, laakiin cid noo joojisa ma jirin. Xabadahana Xabadahana ciidanka dowladda ridaayeen, nimankan khawaarijta ah soo galeen hoteelkan ay ku ekaayeen, hoteelkan gidaaray ku jireen, ciidanka dowladdana ku celinayeen ba ayaga.
Ciidankaa idin xabadaynaya.
Xabadaha liidaka xeebta ka dhacaayay aniga dhinacyadeeda ku dhacaayay, runtii aan sakin kasta aan aaminsanay inaanay xabada ugu dhici karto. Xabadahaas ciidanka dowladda ridaayeen, qayladeyda iyo cabashada aan leeyahay xabadda iga daayane runtii dhigjalaq maysa u siin. Alxamdulilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle, Ilaahay baana igu garab galay inaan yarkaasi intaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu yani awooddiisa ahayd inaan meel ii sheeg gabaad u noqon karta ama isbitaal loola cararin karo aan geeyo. Marka soo feestow, runtii meeshaas wax laga sheekayn karo habeenkaasi kamay dhicin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Soomaali cidna uma maqna runtii, ceelna uma qodna. Waxyaabaha musiibada ah magaaladan ka dhacayana waxaan u malaynayaa inay tahay ii sheeg wax musiibo rabaaniya ummaddan loo soo diray. Waa jeclaa lahay maanta inaan arko qof Soomaaliyeed oo mas-uula, ama madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ama prime ministerka Xamse Cabdi Barre, sidoo kale